Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Dhexe waxa ay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka Kenya ay duqeymo culus ka geysteen magaalooyinka Saakow iyo Salagle ee gobolkaasi, duqeyntaas oo ay ku geeriyoodeen dad shacaba. Duqeynta Salagle waxaa la sheegay inay ku geeriyoodeen laba haweena oo waayeel ahaa, halka ay sidoo kale ku dhaawacmeen tiro intaasi lamida oo carruura. Diyaaradaha dagaalka Kenya ayaa la sheegay in min laba jeer ay duqeeyeen magaalooyinka Salagle iyo Saakow oo ku yaala gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaana weli ku jira gacanta kooxda Al-Shabaab oo in muddo ah magaalooyinkaas ka talinaysay. In ka badan 15 sano ayayna kooxdu ku sugan tahay halkaasi. Burbur hantiyadeed ayaa sidoo kale waxa uu soo gaaray gebi ahaanba oo dhulka la dhigay xaruntii shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee magaalada Saakow, sida ay goobjoogayaal ay sheegeen. Dowladda Soomaaliya ayaana sheegtay in arrintaasi Kenya lagula xisaabtami doono, maadaama ay dad rayida ay dileen. Wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Aadam uu Xirsi, oo arrintan ka hadlaya waxa uu sheegay in diyaaradaha dagaalka Kenya ay bartilmaameysadeen dad rayida iyo xarumo ganacsi, islamarkaana aanay jirin bartilmaameed ay u geysteen horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab ee ku sugan magaalooyinkaasi. Ma jirto faahfaahin intaasi ka badan oo laga hayo. Dowladda Kenyana kama aanay hadlin duqeyntan iyo cidda ay bartilmaameedsadeen intaba.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.